Barakaatu. Maalintii labaad ee bisha Maarso, gelinkii dambe waay, qaybtii labaad. Mudana guddoomiye, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, waa kaaga mahad celinaynaa inay halkan ku sugan yihiin guddoomiyaashii 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee haweenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyahoodii gobolka, guddoomiye Jawaahir, taliyaha iyo guddoomiye Zaynab oo halkan maanta nagula sugan. Waa kaaga mahad celinaynaa. Haweenweynaha 17-ka degmo qayb ka midaan saakay barakacayaasha daafaha dhinacaas Dayniile ku bixinnay. Gabdhaha hogaamiyaasha waxay wadaan toddobaadkii garanwaaga guryihiina ka soo saara, shucuurta iyo didiilada fulinta howlaha ayna fareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haweenka hiil inay u yihiin waan gaarsiiyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda in ay heegan u yihiin xukuumadda dan qaran, haweenkana waan gaarsiinay. Sidaasi lamida markaa shucuurtan laga dareemayaan lagana og yahay in garawaaga aan diyaar u nahay in guryaha laga soo saaro dhammaan. Hagar kuma shaqeeyaan, howlkama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan, hunguuri weynayaashana heshiis. Dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha amniga waxyaabaha la rabo in oon lagu xagaldaaciyo amniga lagu sugayo caasimadda dalka. Dib u xoreyntii waa laga soo baxay, dowlad goboleedyadii kale cararay ku jiraan, khawaariijta ordaysa iyo wixii daba socda ayaga fadqalalooyinka habeenadani maalmahan aan la maqnayo waa injirta. Injirtana inta laga qabtay ay ku filan tahay nolosheedu dhanba, injir intii laga qabtay ku filan tahay. Marka injirta la iska soo qabto. Garanwaaga guryihiinna ma ka soo saaraysaan? Guddoomiyaal, idinka iyo haweenweynaha ma ka soo saaraysaan? Heegan ma u tihiin fulinta awaamiirta ilaa iyo bushashka iyo barakacayaasha iyo naafada iyo dadka jilcanay ku dhex dhuumanayaan? Waa ognahay degmada waa heeraray kala leedahay, laakiin hoos ahaan isha gaara habeen iyo maalin riboorada laga argagaxay gabdhaa keenay, riboorada la soo gudbiye gabdhaa keenay, waana haynaa. Way og tahay jenaraalka, taliye Zakiya, ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliska, kulligood waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan ciidanka booliska Haramcad iyo intii heeganka nagula jirtay toddobaadkan na si gaaraan uga mahad celinaynaa. Wasaaradda amniga, wasiirka, wasiir dowlaha ciidanka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka dhowr jeer nala shaqeeyey iyo ciidamada koofi casta. Annaga habeenii maalin guryahan ku soconayna, bandhigga toddobaadka waa wadaynaa, inta ka dambaysana waa dhammaystiraynaa. Nolol aan u baahannahay, horumar aan u baahannahay, annaga iyo owlaadeennaba. Dalkaana meel ugama soconno, waa qabanaynaa. Waa maasha Allah. Mar labaad guddoomiye, mahadsanid.